Ayadoo maamulka degmada Luuq iyo bulshada ku nool degmada ay heshiis ku wada saxiixdeen inay ka wada qayb qaataan bilicda degmada, ayaa maanta waxaa shaqa ay ka bilaabatay garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq, taa oo ay ka socotay shaqa dibabalaarina. Waxaana kormeer ku tagay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Gane, iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Waxaa kaloo ay kormeer ku tageen xaafadda Buula Musley oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Luuq ee ka socotay shaqa dibabalaarina. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Gane, oo baaq u diray bulshaweynta ku nool degmada Luuq inay ka wada qayb qaataan bilic soo celinta degmada iyo nadaafadeeda.
Garoonka diyaaradaha ee airportka Luuq iyo oo degmada Luuq iyo waddada dheer ee isku xirta magaalada iyo meesha la yidhaahdo Waajid, waddadaas oo ay xireen, maxaa la yidhahdaa, biyo fariisi iyo geedkan, maxaa la yidhahdaa, cali garoobka loo yaqaan ee waddanka qabsaday, ayaanu u istaagnay bal inta ka dhiman bisha Ramadaan inaan nadaafaddii magaalada iyo bilicdeedii dib u soo celinno. Qardadaas ayaa waxaan ilaa dad 400 oo qof ah oo shaqaale ah oo aysan cidna naga taakulaynayn, annagu degmada aan iyo bulshada iyada deegaanka aan isu xilqaanay dhismaha garoonka iyo qardayntiisa, wadooyinka iyo qardadooda, nadaafadda meelaha qashimada faraha badan ay yeelaan oo ummaddu ay isaga rido iyo arrinta ayada ah. Waxaan leenahay marka bulshadeeda Soomaaliyeed ee reer Luuq in ay u istaagaan nadaafadda iyo bilicda magaalada intaba iyo dhismaha eelaboorka intaba inay ka qayb qaataan. Dadka u dhashay bulshada Soomaaliyeed ee degmada Luuq ee qurbo joogta ah iyo kuwa ganacsatada ah ee degan degmada intuba iyo maamulkanaga intaba inaan u istaagno waxqabadka iyo horumarinta deegaankanaga iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa weeye nadaafaddu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu ku sheegay inay tahay nadaafaddu iimaanka barkii inay tahay. Waxaad arkaysaa meel walba in qashinka la isaga shubayo, godad waaweyn oo waxaa ka qodan ilaa 30 iyo dhowr god baa ka qodan oo ama hay-adu, isbitaallada private-ka ah, makaaxidaha, ayaguna waxaan oga digaynaa qashinka iyo irbadaha iyo lafaha xoolaha ay qaleen hilibkooda oo ay dhigayaan meelaha aan munaasabka ahayn. Godad baa jira loogu talagalay, waa in godadka ayaga lagu ridaa qashinka. Waayo dhanna waxaan ka hagaajinaynaa nadaafaddii sanitationka, waayo nadaafaddu waxa weeye nadaafad la'aantu waxay keenaysaa cudur iyo xanuun bay keenaysaa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, dad islaam baan nahay, nadaafadanada meesha aan degannahay oo aan seexnayn ama aan ku noolnahay inay nadiif tahay baa waajib ah. Waxaan rabnaa qof walba inuu u istaago nadaafadda iyo, maxaa la yihahdaa, bilicda magaalada inuu ilaaliyo. Shaksi keliya ama maamul degma keliya waajibku ma aha, mana saarna iyagu inay nadaafaddii magaalada bis ka shaqeeyaan. Bulshadu inaysan ayadoo dhibaato iyo caqabad ku noqonin nadaafadda magaalada iyo, maxaa la yidhahdaa, bilicda magaalada, waxyaabaha dhibaatada u keenay inaysan ka mid noqon. Hay-adaha internationalka iyo kuwa local NGO-yada waxaan leenahay ka qayb qaata nadaafad xumida magaalada ka jirta, ee wasaqaha meelaha aan suuragalka in la dhigayo intuba. Waxaanu u diyaarinay company private ah oo si, maxaa la yihahdaa, private ah inuu oga shaqeeya arrinta ayada, annaguna aan ku dabagalno qashinka magaalada iyo wasakhdana ka astura geeya goobaha loogu talagalay ee godadka ay ka qodan yihiin. Cid kasta oo aanan suuragal u ahayn inay dhaqaalaha ayaga bixisana waxaan leenahay meel munaasib u ah oo aan godadka ahayn inaydan qashinkaa dhigin. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala aan usoo jeesano dalka iyaga dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa aan usoo jeesano. Waa mid annaga waajib nagu ah, na wada saaran weeye. Ma ahan inaanan dowlad kale wax ka sugnaa, ma aha inaanan, maxaa leedahay, hay'ado caalami ah wax ka sugnaa. Ummaddu ayadaa isku tashata, ayadaana wax qabsata. Waan haysanaa xooggii, waan haysanaa caqligii, waan haysanaa maalkii, wax naga maqan male. Keliya waxaa weeye isku daygii iyo kalsoonida aan ku qabi lahayn, aan ku horumarsan lahayn deegaankanaga iyo dalkayga aan ku horumarsan lahayn. Taa weeye dhibaatadan haysataa. Qof qof fiiriska iyo, maxaa leeyahay, qoys qoys fiiriska intaan iska dayno aan u istaagno. Waa wax annaga dan noo wada ah weeye, waa wax horumarkanaga iyo noloshanada ay ku aadan tahay. Qof kastoo annaga inaga mid ah saacaduu joogayaa ama maalmuu joogaya ama biluu joogayaa, intaa wixii ka dambeeya waxa weeye meesha uu aadahayo waa god 2 mitir ah. Ha hagaagsado, ha wanaajiyo godkiisa, maxaa la yidhaahdaa, uu aadahayo ama uu tagayo. Qofka mawdka meel kugu haleelaya war uma haysid iyo saacaduu ku haleelaya. Qofka ha ku xisaabtamo maanta unbaad joogtaa, maanta waxaad ummaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda kaaga dhigay ama, maxaa la yidhahdaaye, taajirka kaaga dhigay, wixii aad la baxdaa ama aad u qabataa horumarsataa waa shay kaa horreeya wey. Marka aan fiirino maanta waxaan taaganay, aan fiirino berrito waxa aan u baxsanayno, aan ka fikirno, aan fiirino.
Cabdulla Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.